Saddex saddex lama heshiiso, maba wada heshiini karayaanba, wax heshiis ah ma dhex mari karayaan. Maahmaahyaheena saddexleyda ahaa qayb ka mid ah ayaaynu doonaynaa maanta inaan halkaani idinkula wadaago. Saddex saddex lama heshiiso, maba wada heshiini karayaanba, wax heshiis ah ma dhex mari karayaan. Tan koowaad maxay tahay? Tan koowaad waxaa weeye nin quud jecel iyo nimaan u quurin. Qof quud jecel ee hunguri jecel ee isaga doonaya wax walba inuu u hormaro, oo wax walba doonayo in isaga ay ka bilowdaan, wax walba isaga naftiisa inay kusan tahay aaminsan, iyo qofaanba u quurinba, oon waxba u ogolayn, oon waxba u ogolayn, oo hunguri u ogolayn, oon hanti u ogolayn, oo wax walba inuu isaga ishormariya aanan u ogolayn. Waxaa weeye labadaa qof ma heshiinayaan, sinaba heshiis kuma dhex mari karo. Waxaa weeye qadiyadaha ay kala aaminsan yihiin ayaa aada u kala duwan, aragtidooda ayaa kala fog. Sidaa darteed nin quud jecel iyo nimaan u quurin ma heshiin karayaan, oo heshiis ma dhex mari karayo. Labo, nin qab weyn, nin qab weyn iyo nimaan u qabin. Nin isla qab weyn oo isaga isu haysto inuu cid walba ka sarreeyo, cid walba ka awood badan yahay, cid weliba ka mudan yahay, cid weliba ka horeeyo, iyo nimaan u qabinba, nimaanba u haysan ninkan inuu yahay nin qab weyn, nin ummadda dhan u horeeyo, nin karmeed ah, nin haliyey ah, nimaanba u haysanba, oo qabweyninka ninkan uu leeyahay aysan u muuqan. Labadaana ma heshiin karayaan, isuma keenayaan. Waayo ninkan wuxuu aaminsan yahay iyo waxay la tahay iyo ninkan aragtidiisa ayaa isdiidaya, marnaba isma keenayso. Ninkan qabweyninkiisu wuxuu doonayaa cid weliba inuu ku maquuniyo, cid weliba inuu ku maquuniyo, cid weliba inuu kaga sarreeyo, cid weliba inay isaga kaga hooseyso. Laakiin ninkan u qabin marna kama aqbalayo, marna kama yeelayo inuu hal eray ama hal meel ama hal tuduc ama hal dhan ugu nacamleeyo, marna kama yeelayo. Sidaa darteed nin qab weyn iyo nimaan u qabin ma heshiin karayaan, isumana keeni karayaan labadooda, oo halka ayay kala taagnaanayaan. Waa hagaag. Tan saddexaad waxa weeye nin qosol badan iyo nin qoonsi badan. Qof qosol badan oo waxaa weeye marka wax yar la sheegaba qosla ee faraxsan, ee waxaa weeye qosolka uu kasoo fakado, iyo qof iyo nin qoonsada ma heshiinayaan. Ninka qoonsiga badan haddii qofi qoslo oo in yar qosol uu kasoo baxo, wuxuu isleeyahay adigaa lagu haystaa, aduu ninkaa kugu qoslayaa, aduu wax kaa sheegay, aduu ku xamanayaa, aduu kugu maqan yahay. Sidaa darteed ninka qosolka badan iyo ninka qoonsimaadka badan ee mar walba wax qoonsada ee is yidhaahda adaa lagu haysta, ee shakiga uu ku jira, ee ummadda shakiga ka qaba, mar weliba u haysta in isaga la haysto, isaga la jafayo, ee waxaa weeye la rifayo, wax laga sheegayo, la xumaynayo, ee waxaa weeye mar waliba isaga dadka ay ku mashquulsan yihiin, midkaa aaminsan iyo ninkaan dee iska qosla oo wax yar marka la sheegaba qoslayo ee faraxsan, isuma keenayaan labadooduna, marna ma heshiinayaan. Marka murtida mahmahda waxay lahayd saddex saddex lama heshiiso. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaanka iyo acmaasha wanaagsanba Allah inaga aqbala.